Lama aqbali karo wixii dhacay inuu mar dambe dhaco. Lama aqbali karo in qof shaqo loo diray gabay uu sababo in wixii dhacay uu dhaco. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan shuhadadii ku baxday gacanta kuwa aan ugu yeeri karno inay yihiin abnaa'u jahannam ama ciyaalkii naarta kuwa ay yihiin. Waxaa kaloo oon runtii u Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u boogadhayo inta ku dhaawacantay dadka Soomaaliyeed, inta ku dhimatay weerarkii ay soo qaadeen abnaa'u jahannam. Waa shuhado Ilaahay idankiis, waxaana Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay u aqbalo shahaadadooda. Qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan idinla wadaagaynaa xanuunka, waxaan idinla wadaagaynaa murugada iyo tiiraanyada. Kuwa dhaawacmayna Ilaahay idankiis waxay un tahay dembi dhaaf, waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad deg dega inuu Ilaahay siiyo. Waxaan booqday isbitaallada, waxaanan amray in la qaado oo dibadda lagu soo daweeyo dadka halista dhaawaca halistaa qaba, dhaawacyada culculus qaba. Ma aha keliya kuwii ku dhaawacmay qaraxii Jimcadii dhacay, ee kuwo kale, dad Soomaaliyeed oo kale oo caruur ku jirto oo ay noo sheegeen dhakhaatiirtu inaan waxba gudaha looga qaban karin, ayagana waa ku darnay. Waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo mujaahidiinta ciidamadeenna sharafta leh ee mujaahidiinta ah ee dhiiggooda u shubay ee naftooda u huray inay badbaadiyaan carruurtooda, walaalahood, hooyooyinkood iyo aabbayaalkood. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad tihiin mujaahidiin dhaba. Waxaana rabaa inaad sidaa niyootaan, Ilaahayna jihaadkiina ha idinka aqbalo. Intiinii ku shahiidayna waa shuhado, inta ku dhaawacantayna ayaguna waajib ay gudanayeen oo ay dadkooda ay ka difaacayeen waraabayaashaas abnaa'u jahannamada ah ayay ku dhaawacmeen. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana u boogadhayo. Lama aqbali karo wixii dhacay inuu mar dambe dhaco. Lama aqbali karo in qof shaqo loo diray gabay uu sababo in wixii dhacay uu dhaco. Qaali bay nagu yihiin dadka Soomaaliyeed, waxaana waajib naga saaran yahay inaan ilaalino naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda, inaan ilaalino ayuu waajib naga saaran yahay. Waxaana gudan doonaa Ilaahay idankiis inta tabara meesha ugu dambaysa ayaana gaadhsiin doonaa. Cid kasta oo gudan weyda waajibkeeda, cid kasta oo gaabis ka yimid, cid kasta oo xadgudub ka yimid, intaba waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inayna mar dambe nagu soo noqonin.